Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyeen sarkaal sare oo ka tirsan ururka loo yaqaano Australian Democratic Foundation oo ka dhisan dalka Chile ee qaaradda Amerika. Ururkan iyo xisbiga UCID waxa ay ka wada tirsan yihiin xisbiga loo yaqaano Radical Socialist Democratic Party, oo ah urur ay ku bahoobeen 186 dowladood oo ka mida dunida. Sarkaalkan sare oo lagu magacaabo Christian ayaa waxa uu dalka u yimid sidii uga qaybgeli lahaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, kaas oo bishan gudaheeda ka dhici doona magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Hibaaq Cali Maydhalaalis, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid Cumar Axmed Siciid UCID.
Halkan waxaa joognaa madaarkii Hargeysa Cigaal International Airport. Halkan waxaa kusoo daweynaynay delegation ka imaaday, maxaa la yidhahdaa, wadanka Chile oo Christian Jara ah. Marka halkan wuxuu u joogaa maanta inuu ka qayb galo shirweynihii afaraad ee xisbiga UCID. Waxaa jeclaan lahayn, halkan waxaa nala joogana guddoomiyaha iyo xogeeyaha Maxamed. Marka welcome to Somaliland.
Maanta waxa sharaf noo ah inaanu madaarka Cigaal ku soo dhoweyno Christian Jara oo Chile ka yimi, soona socday in ka badan 25 saacadood si uu uga qayb galo shirweynihii afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sidaan maalintii hore idiin sheegayba, xisbiga UCID wuxuu ka mid yahay Socialist International buu ka mid yahay, ay ku bahoobeen 186 dowladood. Wufuuddii kale ka soo qaybgeli lahayd ay ka mid ahaayeen secretary generalka socialistka oo la yidhaaho Luis Ayala iyo madaxweynihii hore ee Griiga George Papandreou waxay uga cudur daarteen wakhtigan oo cudurka COVID uu saameeyey dunidoo dhan iyo had iyo jeer xanibaad lagu soo rogay isu socodka. Waxaad halkaa ka garataa Christian Jara in iyadoo dhibaatadaas oo dhami jirto uu soo dhex jeexo oo uu yimaado oo waqti nala qaato halkan oo uu nagala qayb galo 21-ka iyo 20-ka iyo 21-ka shirweynahayaga. Intaa wixii ka dambeeyana, insha Allahu, inaanu geyn doono, aanu horumarka Somaliland aanu tusi doono si uu hadhowto warbixin uga bixiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Master Christian, waxaanu sheegay in ujeeddada socdaalkiisu la xidhiidho sidii uga qaybgeli lahaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Maxamed Midho Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.